Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ta bisha 12aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inuu wado abaabul ciidan iyo dagaal ka dhana Rooble, Ra'iisul Wasaare Rooble oo si dadban u weeraray Farmaajo, qoyska Ikraan Tahliil oo war cusub soo saaray, eedeyn culusna u jeediyey Rooble, guddigii loo saaray baaritaanka dhulka ciidamada badda oo go'aan gaaray balse la kulmay cadaadis, Jubbaland oo shaacisay jadwalka doorashada lix kursi oo ka mida golaha shacabka, iyo Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay Boosaaso. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, iyadoo saaxiibadan ka rajaynayno in muuqaalkani 1000 like ka badan ay gaarsiin doonaan. Si lamidi sidaasi share garee oo loo wadaag saaxiibada. Aadna ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Qoyska Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsanayd hay-adda NISA oo la la'yahay tan iyo 26-kii Juun, lana tuhunsan yahay inay ku maqan tahay gacanta NISA, ayaa mar kale waxay si adag kaga hor yimaadeen baaristii hordhaca ahayd oo ay xeer ilaalinta ka soo saartay kiiska gabadhooda. Qoyska Ikraan ayaa ra'iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu ka been sheegay ballanqaadkii uu kol hore ka sameeyey baarista kiiska Ikraan sidii ay cadaalad u heli lahayd, islamarkaana uu kiiskan u gacangeliyey tuhmanayaasha NISA ee loo haystay, sida ay sheegeen. Waxay sheegeen in warbixin baariseedka uu xeer ilaaliyaha ka sheegay warbaahinta dowladda ay khilaafsan tahay habraaca loo maro baarista faldambiyeedyada. Qoyska ayaa si adag u sheegay in xeer ilaaliye uu dembi cidna ka baabi'in karin, islamarkaana uu awood u lahayn inuu xiro kiis ka furan maxkamadaha sharciga. Waxay intaasi ku dareen in xeer ilaaliyaha shaaciyey baarista hordhaca uu cagajugleeyey Yaasiin Farey, kadibna uu duubay muuqaalka laga sii daayay warbaahinta dowladda si looga dhaqo eedeynta culus ee kiiska Ikraan, uuna u helo kursiga xildhibaannimo ee uu boobay. Ugu dambeyn waxay sheegeen in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u caddaysay in dacwadda Ikraan Tahliil aan weli la qaadin, uuna weli kiiskaasi ka furan yahay maxkamadda, xilli xeer ilaaliye Cabdulaahi Buule Kemey uu kala hore shaaciyey in eedeysanayaasha NISA lagu waayey eedeynta la xiriirtay maqnaanshaha Ikraan Tahliil. Dhanka kalena Farmaajo ayaa la sheegay inuu wado abaabul ciidan iyo dagaal ka dhan Rooble. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu wado abaabul ciidan iyo dagaal ka dhanaa ra-iisul wasaare Roble. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uu maalmahanba ku hoolan yahay abaabul ciidan iyo dagaal ka dhanaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal ku daabacay boggiisa gaarka ee Facebook ayaa ku yiri: Farmaajo wuxuu maalmahan ku hoolan yahay abaabul ciidan iyo dagaal ka dhanaa ra-iisul wasaare Roble. Mar wuxuu ka hadashiiyey nin dhiiran oo isaga oo garaadihiisa ciidan ka xiran ra-iisul wasaarihii aflagaado ku boobay. Cabdiraxmaan ayaana sidoo kale xusay in madaxweyne Farmaajo uu abaabulay guudiyada doorashada si ay uga horyimaadaan toddobadii xubnood ee laga eriyey guddiga xalinta khilaafaadka. Wuxuu soo abaabulay guddiga doorashada isaga oo diidan in la bedelo xubnihii guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa xigay shirkii dhoolatuska ahaa ee saraakiisha ciidanka iyo wadooyinkii la xiray si loo baajiyo shirkii golaha wasiirada. Waxaa intaasi dheeraad dacaayada ee CBB da baraha bulshada ka wadaan ee Rooble ku wajahayaan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ra-iisul wasaare Rooble ayuu ugu baaqay inuu shaqadiisa ku aadan doorashada xajiyo si dalka ee uga dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Hadalkan kasoo yeeray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ah eeda uu u jeediyey madaxweyne Farmaajo weli kama jawaabin madaxtooyada. Farmaajo oo ka careysan ceerintii Rooble oo ku sameeyey xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka ayaana la sheegay in uu isku dayayo in la carqaladeeyo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Roble waxa uu si dadban u weeraray madaxweyne Farmaajo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo gudoominaya shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa sheegay inay jiraan dad dana gaara leh oo doonaya inay carqaladeeyaan arrimaha doorashooyinka dalka. Rooble ayaa sheegay in qabsoomida doorashadu ay tahay xalka kaliya ee dalku uga bixi karo xaaladan adag ee uu ku jiro. Waxa uu ku adkaystay in doorashada loo qaban doono si degdega, isla markaasna shirka golaha wadatashiga qaranka lagu go'aamin doono jadwal doorasho oo degdega. Rooble ma sheegin cidda ay yihiin dadkaasi, hase yeeshee hadalkiisa wuxuu imaanayaa iyadoo khilaaf xoogan oo cusub uu kala dhexeeyo madaxweyne Farmaajo. Sababta Villa Soomaaliya ugu dagaalamayso ceerinta xubno kamid ah guddigii xalinta ayaa la sheegay inay tahay inay rumaysan tahay in xubnahan cusub ay caqabad ku noqon doonaan rag kale oo loo wado xildhibaannimo sida Fahad Yaasiin, Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdulaahi Kulane. Xogta aanu helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in kooxda Farmaajo ay sidoo kale ka careysan yihiin in doorashada xildhibaanada reer waqooyiga aysan noqon sidii ay doonayeen oo ay kusoo baxayaan xubno badan oo aan taabacsanayn dhankooda. Farmaajo ayaana sidoo kale ka walaacsan in shirka golaha wasiirada qaranka ee uu ku baaqay Rooble lagu burburin doono laba deegaan doorasho, taas oo doorashadii Gado u gacangelin karta Axmed Madoobe. Sidaasi daraadeed kooxda Farmaajo waxay hadda isku diyaarinayaan inay abuuraan xaalad burburin karta doorashada oo dhan. Geesta kalena, guddigii loo saaray arrimaha la xiriira dhulka ciidanka badda ee lagu eedeeyey inuu boobayo ra-iisul wasaare Rooble ayaa go'aan gaareen, balse waxay la kulmeen cadaadis. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa dabagalka wararka waxa uu sheegeen in ay go'aan gaareen guddigii uu taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage u saaray inay baaraan dhulka ciidanka badda ee la sheegay in la boobayo. Taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ka yaabiyey Soomaalida 20-kii bishan kadib markii uu si cad ra-iisul wasaare Rooble ugu eedeeyey inuu boobayo dhulkaasi, iyada oo kadibna ay soo baxday in arrintan ay qayb ka tahay dagaal cusub oo u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana 21-kii bishan magacaabay guddi baara arrintan, kuwaasi oo kale ah: 1, sareeya guuto Maxamuud Sheekh Cali Maxamed gudoomiye ayaa laga dhigay; 2, sareeya guuto Maxamed Taaliil Biixi gudoomiye ku-xigeen ayaa laga dhigay; 3, sareeya guuto Maxamed Xaashi Guuleed; 4, sareeya guuto Maxamed Xasan Raage; 5, sareeya guuto Cabdulaahi Warsame Siyaad. Sida aan xogta ku helnay, guddigan ayaana gaaray go'aan ka koobnaa laba qodob oo kale ah: 1, in ra-iisul wasaare Rooble uusan wax shaqo ah ku lahayn dhulboobka lagu eedeeyay; 2, in taliyaha ciidanka badda Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir uu meel weyn uga dhacay sumcadda ra-iisul wasaaraha, sidaasi daraadeedna xilka laga qaado. Si kastaba, guddigan ayaa laga hor istaagay in ay shaaciyaan go'aankooda kadib cadaadis xoogan oo kaga yimid madaxtooyada Soomaaliya oo markii horeba la rumaysnaa inay ka dambeysa weerarkan lagu qaaday shakhsiyadda Rooble. Jubbalandna waxa ay shaacisay jadwalka doorashada lix kursi oo kamid ah golaha shacabka. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa maanta waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee looga soo dooranayo maamulkaasi. 60-kii kursi ayaa kamid ah 14 kursi oo guddigu sheegay in doorashadoodu qabanayaan 13-ka Disembar, waxayna kala yihiin Hoob 082, Hoob 108, Hoob 113, Hoob 134, Hoob 203 iyo Hoob 217. Doorashada 60 kursi ayaana dhacaysa 28-ka Disembar, sida uu guddigu sheegay, iyada oo maanta oo ah 24-kana la bilaabayo diiwaangelinta iyo shaacinta guddiga xalinta ergada, halka musharaxiintana la diiwaangelinayo 27-ka. Go'aanka Jubbaland oo ay ku qabanayso doorashada 60 kursi ayaa dhabarjab ku ah isku daygii ay midooda musharaxiinta Soomaaliya doonayeen inay ku hakiyaan doorashada oo ay sheegeen in la boobayo. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaana horaantii bishan dalbaday in doorashada la hakiyo sababo la xiriira boob xoogan oo lagu sameynayo kuraastii la doortay badankooda. Hase yeeshee, dalabkooda ayaa waxaa si wada jira u diiday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo Rooble uu amray in lasii wado doorashada. Kuraasta afarta aheyd ee reer waqooyiga ee Muqdisho lagu doortay 19-kii Disembar ayaa hadalkii Rooble u bedelay ficil, waxayna si rasmi ah u xaqiijisay inuu fashilmay isku daygii mucaaradka. Qaramada Midoobana waxa ay war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay Boosaaso.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee dhanka gargaarka bini-aadanimada ee Soomaaliya, Aadam Abdul Mowle, ayaa war ka soo saaray xaalada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Aadam ayaa sheegay in wax laga xumaado uu yahay dagaalka Boosaaso oo sabab u noqday barakaca kumanaan ruux oo lagu dul dagaalamay, iyadoo la joogo waqti isbedelka cimilada magaaladaasi. Hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay ayuu sheegay in ay diiwaan geliyeen kumanaan ruux oo iskaga barakacay guryahooda kadib markii cabsi ay ka muujiyeen hubka culus oo meelo ka fogfog goobaha dagaalku uu ku dhacayay. Saraakiil ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobey iyo kuwa maxaliga ayaana diiwaan geliyay xogta barakacayaal ku sugan magaalada Boosaaso oo dib usii barakacay maadaama uu saameyn toban ku reebay dagaalka. 70,000 oo ruux oo ah dadka Boosaaso oo u dhigma 40% ayaa dib uga sii barakaca guryahooda. Xaaladooda ayuu sheegay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha bili-aadanimada inay tahay nolol adag. Waxaana walaac ka muujinaynaa dadka ka barakacay dagaalka magaalada Boosaaso oo saameyn toban uu ku reebay noloshooda. 40% dadkii ku barakacay magaaladaasi ayaa dib usii barakacay. Boosaaso ayaana horey u martigelisay 70,000 oo ruux oo dib usii barakacay, ayuu yiri Aadam. Boosaaso ayaa waxaa ku dagaalamay ciidamada Puntland oo fulinaya amarka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa gaarka u tababaran ee BSF ee diidan in xilka laga wareejiyo agaasime Maxamuud Cismaan Diyaano. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan ugu cusubtay nagu soo biiro oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.